Haddaan
nahay dadkii dhashiilahay dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay dadkeenooda jirkiyo bugtaan daweylaha, daweylaha, bugtaan daweylaha, dumarkiyo carruurta, danyartiyo maskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo kuwaan diirnaxayn ee aan damaq lahayn ayaana diriraya la dir oo aan diidanahay deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaalo dulbaban dangiisa maayo oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay dadkeena wada jirkiyo bugtaan daweylaha, daweylaha, bugtaan daweylaha, dumarkiyo carruurta, danyartiyo maskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo kuwaan diilacay ee aan damaqlahay ayaan la diriraya waan diidanahay deegaanada dhulkeeyo anoo ku daabin calan cawaale oon dulbaban daniisa maayo oo gumaysi dooni maayo, dagaala dooran maayo. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalka difaaciyo dagaal diyaar.
Jooga waa ciidamadiinnii. Naftiinna ma rabaan, maalkiinna ma rabaan. Waxay gudanayaan waajibkooda ah inaad nabad ku noolaataan, si sharaf leh ku noolaataan, xorriyad ku noolaataan. Waad garanaysaan nimanka cadowga ah idiinma oggola nolol, idiinma oggola nabad, idiinma oggola ganacsi. Hadday idiin oggol yihiinna waa midaad ku jujuubantihiin jujuuba oo waxaad la soo baxdid kala bar oo bar laydinka dhaco, soo ma? Waad og tihiin magaalooyin badan oo Shabeellada Hoose ah ayay ciidanku qabsadeen, ka soo bilow Sabiid, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale oo hadda aan joogno. Dhammaan magaalooyinkaas ayaa gacanta ku haya weli ciidamada dowladdaa joogta. Taas tusaalaha idinkugu noqoto inaysan jirin meel looga noqonayo. Waa joogaynaa, waa degganaanaynaa, cid naga saari kartaa ma jirto. Cadowgu awooddeenna uma babac dhigi karo, nama soo hawaysan karaan. Idinkana waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin shacabkii deegaankan, war ma dhib baa noogu qabtaan? Yaa inaan idinla joogna dhib baa ku qabtiin? Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, wada shaqayno, aan idinka ammaankiinna sugno. Ilaaha ammaankiinna sugi kara. Annagu bini'aadanaan nahay, laakiinse waan dadaalaynaa. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, midowno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan dhibaateeyey, dhibaataynaya maalin walba, gawaari qaraxa inta soo raraan dadka ku baabi'inaya, inaan ka hortagno. Maalin Ilaahay keeno waad garanaysaan, qof aan waxba galabsan oo muslim ah ayay waxay ku dilaan, waxay u dilaan si arxandarro ah, ama qaraxa ku dilaan ama ha gowracaan. Ilaahay unbaa cadaabta iska leh, asaga wax cadaabi kara. Qof bini aadan ah oo nolosha lagu gubo, qof bini aadan ah oo qarax, gaari qaraxa inta la soo raro lagu dhufto, war diinta Islaamku miyay qabtaa? Waa ka xaaraam, xaaraam waay, waa maqdac. Sidaas darteed shacabka reer Jannaale waxaan rabnaa inaad noloshiinna sidii caadigeed u wadataan.
Magaaladiinna furataan, dukaamadiinna furataan, guryihiinna lagu soo noqdo. Laakiinse mid ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa, sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay. Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan magaalada bannaankaan iskula baxaynaa, marka isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka noqaa ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba? Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya. Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa, horaan ka qabanaynaa. Dhib maa imaanaya markaas? Ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beentood, soo ma? Sida annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqayno. Qof allaale iyo qofkaad tidhaahdaan amniguu khatar ku yahay ama cadowguu la shaqeeyaa, dib dambe idinkuguma soo laabanaya Ilahay idinkiisa. Waxaad tihiin dad Soomaali ah, xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dawladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka furan iskuulaad waxbarasho oo tayo leh, waxaa ka furan cusbitaallo tayo leh. Sidaas si lamida dadka Jannaale xaqay u leeyihiin, soo ma? In wiilka Jannaale ku dhashay inuu helo meel waxbarasho oo tayo leh. Dadku dhammaantiis ma wada ahaan karo dad wada reer baadiye ah ama xoolo dhaqato ah ama ah beeraley. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad dhakhaatiir oo daaweeya. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad cilmi leh oo wax bara. Sidaas darteed haddaad idinku noloshiinna ku jirtiin in aad u noqotaan dad xoolo dhaqda ama muxuu ahaa beeraley ah, carruurtiinna fir ka fir, farac ka
Ciidamada gaygeenu leeyahay ka siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay.
Inti ciidamada gayigeenu leeyahay ka siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay. Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabadaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loogashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye.
Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loogashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye. Marka galowgu dhiilada ka Dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan.
Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan. Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Uraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Uraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo sulan, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees, kuwa gaarka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanahaye.
Lagabasadaanaye.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo sulan, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees, kuwa gaarka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanaye.